Salatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Maanta waxaan bilaabaynaa mowduuca loo yaqaano nawaaqid alwuduu. Nawaaqid alwuduu soo halkaa ma waxa weysada kaa burinaya, waxa weysada kaa jebinaya, waxyaabaha weysada jebiya, ma garan? Kuwaasaan bal haddii Ilaahay idhaahdo isla arkaynaa. Meelaha qaarkood oo culimmadu ay ku kala aragti duwan yihiinna waxbaan ka tilmaamaynaa, ee adilada iyo axaadiista arrintaa ku soo aroortayna waxbaan iska tusin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Marka waa mawaadiicda ugu muhiimsan, yani inuu qofkii salaaddii au tukanayey weysadii au qabay maxaa ka jebinaya, maxaanse ka jebinayn, inuu si waa lagama maarmaan. Ma garanaysaa inay waxa arrimahaasoo kale madmadow yar inuu kaaga jira ma ah. Waa umuuro oo min addiini bidaruura in loo yaqaana ay tahay, yani diinta in waxyaabaha in yani qof walba inuu yaqaano ay tahay weeyaan. Salaadiisa waxa ku saabsan ee gaar ahaan weysada iyo maxay kaga ansaxaysaa, maxayna kaga ansaxaynin, maxaa weysadiisa ka jebinaya, maxaanan jebinaynin, maxaa karaaha keenaya, waxaasoo dhan inuu ilaaliyo. Marka bal han aragno waladii yanqudu alwuduu, waxa jebiya weysadu sittatu ashyaaa, lix wax weeyi, lix arrimood, lix xaaladood. Lix xaaladood baa kaa jebinaysa ama lix wax baa kaa jebinaya. Kow, maa kharaja min asabiileyn, labada hilin, labada dariiq wixii ka soo baxa, meesha saxarada iyo meesha kaadida wixii ka yimaada ayaa salaadii oo maxaa ka yimaada? Dee waa sindhada iyo kaadida iyo neefta, waa saddexdaas. Ma garan? Waxaa ka yimaada ee weysadii kaa jebinayay saddexdaa wax weeye. Maa kharaja min asabiilayni, labada dariiq wixii ka soo baxa, ma garanaysaa? Iyo waxyaabo kale oo masalan dee aanan kaadidana ahayn oo wadyi iyo madyi iyo waxyaabo maaragta iyaguna aan arki doono waxa keena iyo goorta yimaadiin iyo. Calaykum salaam waraxmatullah. Ha, kow, marka taasi oo ay saddexdaa arrimood ugu waawen yihiin, saddexdaa arrimoodan sheegnay ee kaadi iyo xaar iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo neef. Waxaa kaloo iyaguna meesha ka yimaada ama ka soo baxa wax loo yaqaana alwadyu walmadyu walmaniyu. Saddexdaana way ka soo baxaan oo dee meesha kaadida ka soo baxaan ama dee haweenkana meeshoodaa kale kaadida. Calaa kullin kuwaasi iyaguna qaar hadduu kugu waajibay weysadiina kugu waajibta, inkastoo madhabka Shaaficigu au yani yidhaahdaba waxa weeyaan maydhigaa unbaa ku waajibay, weysadii uu qabayaay oo kale, oo taasi dee kolley yani xaaladeedu siday iska yar adag tahay siday u suurto gashaay. Haddana waxa weeyaan uun waxyaabaha kale ee ka soo baxaya meesha hilinka kaadida oo ah midna ay tahay marka qof maaragtay subaxii uu soo tooso biyo yaroo kolkuu kaadsho dabadeed wax yaroo cad inay soo ka yimaadiin laga yaabo, taas iyo tu kale oo iyaduna maca hadduu qofka dareenkiisu uu yara kaco ay wax yar yimaadiin, waxaasina iyadna waxa weeyaan madyi baa la idhaa. Taasina iyadna weysaday kaa jebinaysaa, waxaana weeyaan waxayna kugu waajibinaysaa inaad weysaysato. Waana sida kaadida oo kale oo waa nijaas, inaad iska ilaaliso weeyi madyiga iyo wadyiguba. Marka intii ka soo baxaysay meeshaasi saddexdaa horeen sheegnay iyo kuwaas iyaguna saddexdaa kale oo ah midina dee maydhiba ay kugu waajibinay ka abuuraya ah siduu doonaba ha kaaga yimaado, iyo labadaa kale een sheegnay ee midina ay bacda dareen ay inay qoyaan yaro qofku isku arka laga yaabo, ee midina ay tahay maaragtay goortuu hurdada ka kacay waxyaaba caynkaasa dadka qaarkood kolkuu kaadsho dabadeed uu isku yar arko biyo yaroo cad oo caynkaas ama yara maaragtay oon ahayn, laakiin tan ilmaha Ilaah ka abuuro oo kale aan ahayn, sideeda oo iskugu dhegdhegaynin oonan ahayn taas noocaas. Ayib, ilaa iyo halkaas waa la isla fahmay, sow maaha? Wannawmu calaa gayri hay'ati almutamakin. Arrinta labaad waxa weeyi qof seexday ya waayahay. Wannawmu iyo hurdo inaad seexato, soo ma garanin? Rag badan bay hurdadu halkan ku badan tahaan u malayne. Calaa gayri hay'ati mutamakin, laakiin qofkaa seexday waa inuu yahay laakiin qof aanan si fiican badhidiisu dhulka u haynin. Calaa dhinac hadday baashu yar tahay ama war uma haysa adigu, seexashada aad seexataa jebinaysa, maaha shardi inay wax yimaadeen.
Lanno waa madanat inay wax yimaadiin baa laga yaabaa inay wax kaa neefi soo baxdo. Laakiin haddii bahasha maaragtay dee dhulka sidaa loogu hayo oyna waxba soo bixi karaynin, waxa weeye taasi waayahay. Marka qofka wanawmu iyo qof seexday calaa gayri hay'ati lmutamakin, isaga oonan makaminin ama aan salka dhulka si fiican u dhiginin oo baryihiisu ayna si fiican ugu fadhiin dhulka. Waa saddex. Wa zawaalu lcaqli, qofka oo caqligu ka zuulo, qofka oo caqligu ka tego, bisukrin, inuu isagu ama wax cabay ama dee dawoba la siiyey caqligu kaga tego, ama ow maradin, ama xanuun oo uu suuxay, qofku uu suuxaa, waxa isagu ha isku geysto caqliga ka kaxaynaya, ama xataa majnuun waali kaas oo suuxdinka ah, wuxuu doonaba ha noqdee, kol hadduu caqligii meesha ka baxo iyadana weysadaas waa jabtay. Waa waxyaabaha dee culimadu isku wada waafaqsan yihiin waxaan sheegayno intaan soo sheegnay oo dhan. Afar sow maaha? Afar baan joognaa. Yani waxa weeyaan waxa ka soo baxa xagga dambe hurdadii qofkii aanan si fiican u fadhiin waa labo. Zawaalu lcaqli bisukrin aw marad, caqliga qofkii oo caqligu ka zuulo. Saddex sow maaha? Saddexdaasi waa waxyaabaha culimadu isku wada waafaqsan yihiin in ay jebinayso madaahibtu oo ma garanaysaa. Walamsu rajuli, xaajiga habeenka maalinta dhaweydna weydiinaya waa kanaa dee uu jaray maanta ma ogtahay, iyo barafkan badan iyo waxay tahayba. Lamsu rajuli, ninkoo taabta almar'a, haweeneyda alajnabiyata ee ajnabiga ka ah, oo ajnabiga taa ka ah, waxa xaaskiisiina way ku jirtaa ma ogtahay. Taabasho ama ha isla helaan ama ha isku qastaan ama waxay doontaba ha noqotee, calaa madhab alimaam ashaafici lamsiga keliya haatay waa jebinayaabaa layidhi weysadii. Xaaskiis way ku jirtaa, qof kastuu guursan kara uba guursaday, ma garanaysa, uu qabaabe. Ha, wax alla waxaan ajnabi ka ah oo dhan ajnabi de way ka ahayd oo ajnabinimo u guursadayba maya, kuwa kale oo dhan way ogol yihiin, way ka yar kala sokeeyaan maahine. Saddexda madhab oo kale way wada ogol yihiin taabashada oo laakiin maraaxil bay ka dhigeen. Marka bal waan u noqonaynaa waxay culimadu isku haystaan ama ay se u kala aragti duwan yihiin. Bal horta waxa yare meesha ku qoran baan jecelahay inaan xabad xabad u macnayno amase kelimadaha aan af soomaaliyeyno. Marka walamsu rajuli, iyo ninka oo taabta almar'ata haweenayda, walamsu rajuli, ninka taabashada uu taabto haweenaydu ay taabata nin, ma garanaysaa, alajnabiya, waa inay ajnabi kale yihiin, laba qof oo isku xalaala inay isguursadaan waa inay yihiin. Waaya min gayri xaa'ilin, oyna waxba u dhaxaynin jirkooda oo caadihi inuu istaabto. Saa daraaddeed baad u arki jirtay dhukeennii haweeneyda oo maaragtay shalmadda yar qaadanaysa oo saa u salaamaysa odayaasha ama ma garanaysa iskaga yar dhigaysa shalmadda, ama isaguba cimaamadda u yar dhigayo oo garan saas oo kale. Ha, waa tahay. Wamasu farji alaadamiyi waa tii shanaad soo maaha? Afraaddu haweeneyday ahayd. Wamasu farji alaadamiyi, aadami qof cawradii taabashadeed oo iyadana waxba kaa xigin, cawradii oyna waxba kaa xigin, bibaatini alkafi, dhinaca aad ku taabato, jirkaa kale meel kale hadday iska taabato baa la yidhi, ma garanaysaa, laakiin aad intaas isdaboolaysa ku taabata bay ayay ku yidhaahdeen culimadu. Masu farji alaadamiyi bibaatini alkafi, kafka baatinkiisa intaa isku daboolanto weeye ka baatinku. Marka wa masu xalqati duburihi cala aljadiid, iyo wa masu xalqati duburihi, inta maaragtay dee meeshaa daloolka iyo intaa yara ku hareereysan meeshay sindhadu ka soo baxdo, intaas oo au maaragtay iyadana au gacanta ku taabto cala aljadiid. Madhabka shaaficiga waxaa la yidhaahdaa waxaa jira qadiim, qowl qadiim iyo jadiid. Marka waa arinta imaamku au kala fatwoon jiray ama au kala sheegay Ciraaq iyo Masar markuu joogay ayaa maaragtay tii hore muxuu ahaa xagga joogay.
Qadiim la yidhi, Ciraaqna jadiid la yidhi. Marka jadiid yani meelaha qaarkood oo sida uu marka hore au imaamku fatwooday waxoogaa au ka bedelay, saasaa loo leeyahay. Kolka jadiidka la eego, waxaa laga yaabaa qadiimkii hore ama qowlkii hore uu qabay imaamku inuu wax ka bedelaa taas iyada ah. Saa daraaddeed baa laleeyahay kolka la eego qowlka jadiidka, la eego qowlka cusub ama qowlkii dambeeyey. Wa masu farji aadamiyi, aadami farjigii oo taabato cawradiisa. Farji waxaa la yidhahda de maaha xagga dambe, waa inta hore weeyaan. Rag iyo dumarbana farji baa loo wada yaqaanaa oo la yidhaahdaa. Bibaatin alkafi aw ku taabto qofku kafkiisaas, ama la hel ama ha la helin, waa sidii mar haweeneyda taabashadeedii oo kale un. Ama la hel ama ha la helin, kolba hadday intani taabatay cawradaas, taadii noqotaya, tu ilmo yar noqotaya, ku xataa meyda noqotaya, taabato, ma garanaysaa, weysadii way jabtay baa la yidhi. Waayahay. Wamasu xalqati duburihi, duburihi tiisa inuu taabto, intaa maaragtay dee meesha adugu inta meesha yaray doloolka wax ka soo baxayaan inta yara ku hareereysan taabashadeeda, laakiin baridaa iyo meelayowgaa aan u dhoweyn maaha, ha aan meesha u dhoweyn ma aha cala aljadiid. Ayib, bal haddaba inta kitaabka ku qoran ee ama nusuus ah ama aqwaal ah han aragno, dabadeetana waxaan ku yar lari doonaa aqwaal maaragtay ee culimadu ay iyadana maaragtay ay faa'iido badani ku jirto inaad wax ka ogaatiin ayaan ku lari doonaa haddii la yidhaahdo. Halka ugu horeysa nambarka kitaabkiinana wuxuu ku fiican yahay, yani waa nambaradu waa kuwaasoo waa calaamado cascas. Nambarka koowaad oo kale markaad eegaysid waxaa lagu yidhi ay dubur wal dubur iyo qubul waa labadii meelood. Duburku waa tan dambe ee sindhadu ka imato, qubulkuna waa dhinaca xagga hore, rag iyo dumarba. Walaslu fi hada qowluhu tacaala baa u daliila fi aayati alwudu, ow jaaa axadu minkum min alghaa'id ahayd, oo min alghaa'id midkiin aw dee saxaroodo ama sindhoodo. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiiska Abi Hurayra, qaala rasuulu lah sala allah alay slam: laa yaqbalu llaahu, eebba ma aqbalo, salaata axadikum, midkiin salaadii aqbali maayo, idaa axdatha, haddii ay weyse ka jabto, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weysaysanayo. Jazaak Allah khayr sheekhana. Cishadii hore waa nagii waxbaan ka tilmaanay halkaa oo kelimatu ghaa'id xagga luga alcarabiya waa almakaan almunkhafid. Makaan almunkhafidkaas bimaa anahu qofkan oo ghaa'idka tegaya ama soo saxaroonaya ee xaajo gudanaya meel waxoogaa hooseyso inuu isku qariyo la rabo, halkaasaa maaragtay cilaaqadu ay ka timida baa la yidhi, in meesha munkhafidka ah tegidda la tegaya lagu soo xaajo gudanaya darteed ayaa ay lala calaaqeeyey ama lagu connectionku uu ka yimiday. Marka ghaa'idkii meeshii lala tegayay ama lagu soo gudanayay oo weyga u dhisan ama u samaysan inay maaragtay meel kaa qarsoon oo hooseysa oo dadku aanay kuu jeedin ay ahaato, iyo yani wixii maaragtay naftiisii ayaa calaaqa saas looga dhexaysiiyey oo tegitaankiibaa looga dhigay maaragtay magacii lala xidhiidhi. Marka ghaa'id, ha ghaa'id yani bahalkiin tabaruskiina waa tahay, meeshaasina waa tahay, cilaaqaduna waxa weeyaan yani isla isku qarintaas oo isku qarinayo ayay cilaaqadu u imatay, yani ee au maaragtay meeshaa aanan dadku ayna u jeedin ama aan la arkayn. Waka ma arkaysa almunkhafid aladi tuqdaa fiihi alxaaja walmajii'u minhu yacni ana alaati qad qadaa xaajatahu fiihi. Ha ow jaa axadu minkum, ow jaa daasi almajii'aasna waa ka kule, yani alaati qad qadaa xaajatahu fiihi, uu kusoo xaajo gutay. Waqadaa'u alxaajati kinaayatu can ikhraaji albawli aw alghaa'id, wahuwa maa yakhruju min addubur, sumiya bidalika min baabi idlaaqi almakaani wa iraadati maa yakunu fiihi. Xaggii balaaqadii ilaa iyo balaaqa la isla tegey waa tahay. Xadiiska markaa laa yaqbalu allaahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada'a baan idhi, ilaa uu ka weysaysanayo. Faqaala rajulu min ahli Xadramowt: ma alxadasu yaa Abaa Hurayra baa la yidhi. Abaa Hurayra, xadaskanaad ka sheekaynaysaan maba naqaane, muxuu yahay? Ma huwa alxadas? Markaas ma garan Marka waa adigoo yidhi haddii aad dhuusto, waxaa laga sheekeynaya waa cilmiga oo dhuuso ma naqaane, waa inaad dee sii macnayso, ma garan. Markaasaa wuxuu yidhi fusaaun bahash fiish sidii maaragtay abeeso oo kale sideeda u cida, ow duraadun ama de hay taana maxay la cid tahay, ama inanta weydeeda la maqlaba dee codka lahayna ta cod waka waa saas ah. Waxaad odhan kartaan amase waxa weeyaan halkii hurdada wanawmu calaa gayri hay'ati mutamakini wa zawaalu lcaqli bisukrin aw maradin. Nambarkaana waa lagu qabtay nambarka labaad oo waxaa lagu yihi can Caliyin qaala qaala rasul lah sal lla alay slam wikaau sahi alcaynaan. Wikaau sahi waa kelimada aad adag, ma arkaysaa? Maa huwa alwikaa wama huwa sahi? Faman naama falyatawada. Wikaau sahi xadhigga ama xidhaha, ma garanaysaa? Asahi maane dabada ah, ha isha xadhigeeda, isha yani soo jeedka xadhigeeda waa yahay wikaau sahi. Marka alcaynaan weeye, dabada xadhigeedu waa indhaha, waa soo jeed yani. Ha faman naama qofka seexdaay falyatawada, ha weysaysto. Man naama qofka seexdaay falyatawada, ha waa nin dhoofay. Xadiiska kale Mucaawiya bn Abi Sufyaan qaala qaala rasul lah sal ly slam inama alcaynaani wikaau sahi. Labada indhood waa xadhigga meeshaas iyada ah. Fa idaa naamat alcaynu, ishu haddii ay seexato, istadlaqa alwikaa, uu furtaa, afkiibaa furta dee inuu xidhnaado la rabay. Waayahay, marka wikaa iyo sahi iyo alaabtan iyo istadlaqadan iyo bal kelimadahani adadag. Wikaa muxuu yahay? Huwa maa yushadu bihi ra'su naxwiha, afka waxaan lagaga xidhaa qarbidka ama dee kiishka, wax xadhiggan lagu xidha ayaa wikaa la yidhahdaa. Wikaa maa yushadu bihi ra'su lqirbati wa naxwiha xataa laa yakhruja minha shayun, si ayna waxba biyo uga daadan, oo waa xadhiggaa lagu xidhaya adigu afkiisa lagu xidhayo. Intaa ma laisla fahmay? Asahina ismun min asmaa'i dubur, meesha dhan baaba magaceeda Carabta qaarkeed ay sahi tiraa, magaran duburka waa tahay. Istadlaqana inxalla wastarkhaa, uu dee furtaa, xadhiggii baa furtoo alaabtu way yar kala faqooqantaayo, waxbaa ka soo bixi kara. Markaa ku xajintiibaa kolkaas seexatay saa yar noqoto, hadeeto dariiquu furmay, ya dariiquu furmo siidhiga afwa wey hadeeto. Walmutamakinka laguu sheegayo huwa aladii waa ninka yanaamu seexanaya waqad wadaca isagoo dhigay ilyatayhi labadiisa baryood cala alardi bixaythu laa yaqacu low lam yakun mustanidan ilaa shayin, bixaythu laa yaqacu meel aanu dhici lahayn. U fiirsa arrintaas, meel aanu dhici lahayn low lam yakun haddaanu ahayn mustanidan ku tiirsan ilaa shayin shay. Sidaabaad iskaga fadhidaa meel cidlaa keligaa saa iskaga fadhida adoo waxba ku tiirsanayn, ma garan? Ha marka adigoo cidladaa saa u fadhiyaa sidaa ay dabadu u hayso dhulka, ma garanaysaa? Noocaasoo kale weeyaan baa layidhi. Hadduu dee ku tiirsan yahu ishuba inay maaragta si fadhigu au si fiican yahay waxba in meeshaasna waa sidaas oo kale oo dee insha Allah dhibaato ma jirto. Mustanidan ilaa shay walaa yantaqidu wuduu'uhu liannahu yuxisu bima yakhruju minhu, ma garan? Waaba kol haddii au maaragta sidaa fiican u fadhiyo wixii ka soo baxaya wuu dareemi karaa baa layidhi. Waqiisa zawaalulcaqli, zawaalulcaqligiina meeshana la keenay isagana hadduu caqligu ka zuulo qofka biljunuuni waali waliqmaa'i miir iyo inuu dee sakhraamo, sawaauna kaana hada zawaalu qaliilan ha yaraado aw kathiiran ama ha badnaado, cala nawmi nowm hurdadii oo kale looga qiyaas qaatay, leanno qofkan uu maqan yahay soo maaha, qofkan hurdaayey oo war ma hayo, war iskama hayo. Kanna caqligii maadaama uu ka tegey halkaasoo kalea lala xidhiidhiyey, halkaasa iyadna lala xidhiidhiyey. Waa tahay liannahu ablaqu minhu fii macnahu, waaba kasii daran yahayba dee ninkan oo khalaas yani wax war saaya ma hadduu doono isku kaadshiba kani moogtahay. Id ina annaa'ima mahma kaana nawmuhu thaqiilan yantabihu biaqali tanbiih. Qofka hurda uuni dee waa la toosin karaa oo si dhaqsaa kan, laakiin caqligu ka tegey Inuu soo muxuu ahaye lasoo jeediyahay waa adag tahay. Wa ama almajnuun aw almuqmaa calayhi aw isakraan fainahu laa yantabihu mahmaa nubiha xataa yazuula canhu ma huwa fiih. Inkastood ku qayliso ood ka kaco, maxay wax tidhaahdo, qofkani caqligiisu ka teg ma hayo ilaa waxaani caqliga ka geeya au ka tegayo oo maskaxdiisa ka baxayo, goortaasaa laga yaabaa inuu wax fahmo. Falida kaana awlaa binaqdi, iyadaaba de marka uga sii owleysan in la yidhaahdo, bimacnaa arrimaha, muxuu ahaa, waxyaabaha loo cuskado, la cuskado waxaa kamida waxa loo yaqaana qiyaaska. Marka masalan haddii aanu qofkii miyirkiisu daboolmay ee ama suuxdin au helay ama waashay ama isaguba maaragtay caqligiisii intuu wax cabay ama wax cunay au caqligii ka tegey, qofka isaga ah haddii adilo oo iyada u gaari aanay jirin, dee halka la mariyey, maadaama qofkan seexday ee nasku ku yimiday waxa loo arintaa loo yidhi ay tahay caqligii baana jirin, halkan kuwana caqligii ma jiro oo wayba kasii daran yihiinba oo xaaladiisu wayba kasii culus tahay qofkii hurday. Saasaa maaragtay halkaa lala xidhiidhiyey oo loo maaragtay loogu qiyaas qaatay. Nabiya soo maaha. Walmuraadu biiltiqaa'i basharatay rajulin wamra'a yaxilu lahuma an yatazawaja xaalan aw ma'aalan, laba qof oo isguursan kara jirkooda oo istaabta. Wayadkhulu fii dalika almutazawijaani, labada isqabaana way ku jiraan kuwaas. Wayakhruju kulu man yaxrumu atazaawuju baynahuma cala ata'biid, cid kasta oonan isguursan karaynin oon isku xalaal noqonaynin weligoodba wax kastoo la sameeyo, de walaalaha iyo maxay muxuu ahaa kuwa isdhalay iyo kuwan xawaashidan walaalaha ahoo iyo edde iyo habaryar iyo waxaasoo dhan waa ta'biid weey. Noocaasoo dhani ma jebinayo. Inkastoo madhabka xambaligu au haddii au xataa kuwa maxaarimtaas au taabto oo qasad u taabto iyo ilaa halkaas muxuu ahaa waxoogaa ay madhabkaasi au la maray oo wuu ka jabaya ay yidhaahdeen. Wasayaأtii bayaanuhuna fii mowdicihi min kitaab nikaax baa aad loogu baarbaari doonaa arrintaa iyada ah. Xaa'ilinta lagu yidhi walaslu fi hada qowluhu tacaala fi aayati alwudu aw laamastum الnisaa. Aayaddaas ayaa ninba meel kala dhacay markaas aw laamastum nisaa'adaas oy culimmadu ku kala aragti duwanaadeen. Walmuraadu bilmulaamasati allamsu, taabasho, baynamaa imaamu Abu Xaniifa uu ku leeyahy laamastum ay jaamactum, aad u galmootaan weeyi. Galmood ilaa galmood wixii ka sokeeyo o dhan xaggiisa kama socdo, waxba kama aha Imaam Abu Xaniifa ma garan. Iyo bidaliili alqiraa'ati almutawaatira alukhraa, shaaficiyadu waxa ay kuleeyihiin kolkay leeyihiin taabasho keliya haatay oo qasad la'aan xitaa ah, waxaa jirta bay kuleeyihiin qiraa'adan kale oo ah qiraa'ooyinka mutawaatirka ah oo iyaduna odhanaysa halkaa laamastum ah, lamastum ataabataan, lamastum ayaa la akhriyay, ma ogtahay? Wadalika liana lamsa lam yataladad biha caadatan xadathi min khuruuji madyin aw maniyin, wadalika liana lamsa liman yataladad, lamsigaasi qofkii oo waxuun si ay maskaxdiisa dareen ugu keenayso, waxaa laga yaabaa inay dee wax keento oo ay mararka qaarkood ay dhici kartaba in ay wax ka yimaadiin qofkaa isaga abay yidhahdeen. Xadiiska kale, man masa dakarahu falaa yusalii xataa yatawada, qofka taabta cawradiisu yaanu tukanin ilaa uu ka weysaysto, ilaa uu ka weysaysta baa layidhi. Riwaayo kaloo Imaamu Nasa'i wuxuu ku leeyahay wayatawada'u man masa dakar, qofkii cawradiisa taabtaay waa weysaysanayaa. Fayashmalu dakara nafsihi wa dakara gayrihi, isagoo hadduu istaabtiy hadduu cid kala taabto waa isla halkii. Walianna masa farji gayrihi afxashu min masi farjihi, inuu cid kiisa taabtaaba dee ka sahlanba, lihadki xurmati gayrihi, liannahu qof kale xurmadiisii ayuuba meel uga dhacay. Waliannahu ashhaa lahu, ma arkaysa. Wa cinda Ibni Maajah can Umi Xabiibata wa Abi radi allahu canhu man masa farjahu falyatawada. Axaadiistaasoo dhan waxay sheegaysaa maaragtay taabashadaasi inay ma garanaysaa halkaa iyada ah. Waxaa laga yaabaa in arrintaa waxaa loo soo celcelinayaa Imaam Abu Xaniifa waxa uu qabaa in taabashada oo la taabto xubinkaaga aad taabataa inayna kaa jabinaynin salaada, iyaga oo maaragtay xadiis odhanaya bal ka waran haddii la istaabto. Waxau yihi markaa xadiisku inamaa huwa bidcatun minka, ma jabinaye, waa qayb jirkaaga un kamid ahun baa taabatay oo kale. Marka waa meelaha dee Kolkuu hawshu ay qofka ay ku kooban tahay au ku yara wareeri karo, warde sida kana taaban, kana hata uu taaban, kan waxa weeyaan haddaad taabato waxba ma ahaa laleeyahay, waa sidee? Marka waxa weeyaan taas dadka u cilmiga leh ayaa dee baadho oo kala rajaxayo oo xadiiskan kanaa ka xoog weyn, maya kanaa ka dambeeye xadiiska, xadiiskanaa ka dambeeye, mayana xaalad gaara bay ahayd. Waxaase ahlulcilmiga iyo ahluljarxi watacdiil arrin u taalla weeye. Si aanad u laaqmin dee waxa weeyaan inaad saasaa loo yidhaahdaa, yani qofku inuu taqliidkiisa iskaga dheganaad u ahaado, kol hadduunan isagu awna wixii aunan isagu kala shaandhaysan karaynin, madhabkiisa inuu ku dheganaado ayaa maaragtay u dhib yar amase waxa weeyaan u sahlan qofkii. Marka idaa afdaa axadukum, xadiiska ugu dambeeya ee mawduuca ku saabsan, idaa afdaa axadukum biyadihi, waa can Abi Hureyrada, halka maaragtay xadiiskan arqaamta badan le ka hooseysa weeyaan. Idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa farjihi walaysa baynahumaa satr walaa xijaab falyatawada, ha weysaysto, ha weysaysto. Mawaaridu Dam'aan ilaa Zawaa'idi Ibni Xibbaan. Waayahay, bal waxaan arkaynaa iyadana arrimo yar oo ku xeeran, aan wax yar iyadna ka tiltilmaano oo mawduuc isla mawduuca un ku saabsan. Haa, fadal. Ma biyadihi, biyadihi markaa yad kolley intanaa la yidhahdaa yad kolleyta waxa weeyaan waxa oo macruufka ku ah madhabka Shaaficiga dhexdiisu waa dee muxuu kutubta ay ku sharxeen waa baatin alkaf weeyaan. Ama xadiiskani ma wuxuu wada sheegayaa daahir iyo baatinba miyuu wada sheegayaa, mise waxa weeyaan waa baatin uun? Taasi waxa weeyaan waa arrin aan muxuu ahaa bal hubinteeda u baahan nahay, laakiin kolley madhabku siduu qabaay waa baatinka oo keliya haate, waa baatinka oo keliya hun weeyaan. Waxaa runtii arrinta lamsul mar'a diinteennu horta waxa weeyaan waa diinta fudaydka badan ee xarajkana ummadda ka kor qaada. Mawduuca oo lamsigaas ama taabashadaasi kolkay min gayri qasdi tahay oo la isla hela gacantii iyada oon iyo wax ka dambeeya aanay jirin, haddii la yidhaahdo mar wal oo maaragtay, gaar ahaan dadka shaqaynaya, sidii awoodaadkii haddeer warkana weydiinay ee dumarka kolkay lacagta iisoo fidiyaanba waa gacantu way isgaadhaa lahaa. Dadka hawluhu saa ugu badan yihiin, haddii la yidhaahda mar kastoy dee way iga jabtay unaad hayso, xaraj iyo dhibaato iyo culays bay kugu noqon. Marka haddiiba sheekada aanay wax ka dambeeya aanay jirin oo waxaa la isku dhiibaya lakala qaadanaya iyo saa ay gacantii saa isku gaadho, run ahaantii maadaama ay jamhuurku waxaana Shaaficiyada ahayn ay qabaan arrintaa, malaha waxa weeyaan ina waxoogaa la takhfiifiyo oo waar bahashu haddii ay isla helistaa tahay arrinta maaragtay bal dhinacan adiladu ku xooga badan tahay ha la qaato oo inaan lagu sii cidhiidhin in la yidhaahdo mawduuca isaga ah, inaan lagu sii cidhiidhin in la yidhaahdo, ma garanaysa? Marka axaadiista runtii cadcad oo dee waxa weeyaan saxiixa oo sheegaysa in ninkii nebiga oo gaar ahaan Caaisha ay ka waramayso taabashooyin badan oo dhex maray, bal waxa weeyaan dhunkasho inuu dhunkaday oo haddana salaadii galay, waxyaabaha caynkaas oo kale ah. Marka waxaa la yidhi xadiis qaar baan ka tilmaamaynaa. Nabigu alayh isalaatu wasalaam, ina alqublata laa tunqidu alwuduu, ma jebiso qubladu, dhunkashadu ma jebiso weysada, ma garanaysa? Walaa tuftiru saa'im, qofka soomana soonka kama jebiso, qofka soomana soonka kama jebiso. Waayahay, dhunkashadii dee kolley qof walba isagaa is yaqaanee, antum aclamu biumuuri dunyaa. Nin maaragtay dee dhunkashadaasi hawlo u yar dheer yihiin ama dhunkashaduba ay wax ku beerayso, adigaa is yaqaana. Sidaa daraaddeed baa Caaisha u tidhi, ma garanaysaa, markii uu dhunkanayay oo haddana isagoo Ramadaanka sooman buu dhunkanayay, kaana yumsiku tiri, qasadkiisa iyo doonistiisa mid xajisan kara buu ahaa. Ragga qaarkood ba hadday dhunkashaduba malaha imato dee hawshu ilaa iyo maaragtay ha kusii soconaysaa sheekadu ilaa ya habeen habeenada kamida nabiga alayh isalaatu wasalaam un baan agtaydii ka waayay, bay tiri Sayida Caaisha, furaashkii baan agtaydii ka waayey. Markaasaa waxa weeyaan de waxa baan isiri malaha waa Guryaha kaleuba u yar wareegay malaha, waa sidee baan isle. Markaas gacanta dee wuu madow yahay aqalku, soo maaha? Gacantan saayo waxaan arkay tidhi isagoo sujuudsanoo muxuu ahaa ayaan gacantii baatini qadamihi, lugtiisa baadinkeedaasaan gacantii saaray. Markaasaan waxa weyan inuu de isagoo ducaysanayo, adkaar duca ahoo cajiib badan akhriyaya ayaan arkay, ayay tidhi. Marka taana taabashadii ayay halkaasina ku socotaa, soo maaha? Ayib, xadiis kale, wuu dhunkaday, uu baxay oo uu tukaday, mana weysaysan. Waxaa kaloo iyadna jirtay inuu maadaama aqalka uu iska yaraa, gurigu saa guryuhu yaryaraayeen, nabigu alayh salaatu wasalaam waa tukanayey, Caaishana waa iska jiiftay. Markaasaa waxa weeyaan lugaheeda ayaa lugahaygaan fidsanayey. Markuu inuu sujuudo doono saabuu i yar qanjurufanaya ama uu yar taabanayo, markaabaan lugta ka laabayey. Marka aktar min mara, yani wakti dhowr goor ayuu sidaa maaragtay u taabtay si ay lugta uga laabto oo meesha ugu sujuudo. Waxaasoo dhan waxaa loo daliishanaya macnaha inay taabashada oo iska maaragtay waxba ka dambaynini aanay wax dhibaato ah aanay lahayn. Ayib, taasi marka waxa weeyaan waa sidaas oo haddiiba waxa weeyaan dee la yidhaahda ilaa iyo wixii aanan xataa ujeedda ka dambaysa aanay jirin mar walba way jebin haddii la yidhahda, runtii mashaqa iyo dhibaatay ku noqon lahay ku noqon dadka. Marka siday marka muxuu ahaa waa u dhow yahay runtii, wuxuu u dhow yahay taa Shaaficiga ayuu u dhow yahay, laakiin waxa weeyaan waa inay ujeeddo ayuu isaguna yidhi. Sidoo kale madhabka Maalikigu isaguna in yar buu kasii yara durugsan yahay oo wuxuu qabaa uun isaguna in haddii loo taabto ujeedo amase waxa weeyaan qofkani qasada u taabanaya ayay jebinaysaa. Kolkay culimmadu leeyihiin taabashadaana, gaar ahaan madhabka Xambaliga iyo Shaaficigu aad iskugu dhow, waxay ku leeyihiin qofkaasi ama ha yaraato ama islaan gabowday ha ahaato ama maxay ha, waxaasoo dhan waa jabinta way isku wada waafaqsan yihiin labadoodu. Imaamu Abu Xaniifa unbaa ilaa iyo halkaas tegey oo muxuu ahaa laamastumu nisaa'adaas tafsiirkeeda oo aqbalaya in ay noqonayso galmood halkaas la tegey. Marka waa jumhuurku waa ugaga xoog badan yihiin taas oo waxay qabaan arrintan inay maaragtay in haddii ujeeddo la isku taabto ay noqonayso sheekadaasi ay noqonayso muxuu ahaa salaadii saa u jebinayso. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu qofka dhiig uu ka yimaado jirkiisa, ama goror ha uga yimaado ama ha la toobo ama dhaawac soo gaadha ha uga yimaadee, kuwaasi weysada may jebinayaan? Maya, ma jebinayaan. Dhiigagay ka yimaada meeshii ay wax ka soo baxayeen meelaan ahayn dhiigga ka yimaadaay kaama jebinayo, waa iska maydhun, waa nijaasun. Saxaabadu iyagoo maaragtay dhaawacyadoodii qabo oo dhiig wadale bay iska tukanayeen. Sayidna Cumar markii au ninkii Almajuusi au intaasoo jeer au khanjarkii ku tumaatiyey, isagoo dhiigu au buf dhamanayu ka boodayo ayuu weli ilaa intuu ka dhacay maaragtay au sii salaada sii waday. Ha, nin kaloo saxaabiya intoo maaragtay lasoo ganay ayuu ilaa inta maaragtay dhiiggii oo ka burqanaya isaguna uu sii tukanaya. Marka yani inuunan dhiigga ka imanaya oo meel aan meeshiisii ahayn ka imanayay inuuna waxba kaa jebinaynin. Hadduu qofku mataga weysadii may ka jabaysaa? Maya, dabcan kuwa waa la iska yaqaanaa baan u malaynaya. Matagaasi isagaa nijaasa ood iska ilaalinaysaa, iskana maydhaysaa meeshuu kaa gaadho, laakiin waxa weeyaan ma aha kaama jebinayo. Waxaa hilibka geela cunidiisu may kaa jebinaysaa mise kaama jebinayso? Oo geela maxaa ne lagu maagay kulooyinkii geelaydii aawe? Geel iyo geel juruhuba dadkay laayaan.
Sheekhu waxaa munaasabaa.
Ya xikmadda maadaama nabiga alayh salatu wasalaam uu saas yidhi, xikmadaha waxaa laga yaabaa inaanan wada koobi karin ama aynan fahmi karinba qaarkood, laakiin waxa weeye nabiga waa la weydiiyey oo ma ku tukan karaa xerada adhiga baa la yidhi. Haa buu yidhi. Ma garanaysaa? Hilib maya buu yidhi. Geela baa la yidhi oo haa buu yidhi, waa laga weysaysani. Ariga me adhigana may laga weysaysan maaya buu yidhi. Ma garanaysaa? Xadiiska ino laa tusalluu fiiha fa inaha min ashayaatiin, xadiiska aad sheegayso Meeshooda ha ku tukanina. Mabaarik alibil baa la idhaha, mabaarik alibil. Bal waa arrin hubsasho u baahane, waa nicmooley oo nicmooley wax muxuu ahaa dhibaato oo gaara ma lehe. Calaa kulli xaal, madhabka Imaam Axmed Ibnu Xambal waxaa ku xardhan isaga in laga weysiisanayo, laakiin madhabka Shaaficigu ma qabo. Madaahibta kale hilibka geela cunistiisa madaahibta Maalik iyo Xanafina ma qabaan, laakiin madhabkaasi oo Xambaligu au la gaar noqday in muxuu ahaa laga weysaysto ayaa marka waa lagaga xoog badan yahay halkaa iyada ah. Adigoo weysaystay, waad weyse qabtay moogta inay weysadii kaa jabtay, maxaad samayn? Fariidka day, alyaqiin laa yuziilu shak. Wakaa alaabtii qawaacid ulfiqigii bay ka nooshahay dhe, qawaacid ulfiqiya waayahay. Marba haddii aad hubtay inaad weyse qabtay, shakigu ma zuulinayo yaqiinta. Ashaku laa yuziilu lyaqiin. Waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, bal ka waran baa la yidhi nin la moodsiinayo ama u malaynaya inay weysadii ka jabtay. Wuxuu yihi nabigu, yaanu ka bixin salaada xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan, ilaa au bahasha dhawaqeeda maqlayo. Waxa neef baa kaa soo baxday buu is yidhi, dhawaqeeda maqlaya ama urteeda au helayo, intaa inta ka horeysa yaan wax salaadiisa iskaga ciyaarin uuna ka bixin buu yidhi. Ma garan? Weyse la'aan baa yaad ogeyd, laakiin waxaad ka shakiday, war niyo waad weysaysataan u malaynayaa baa tiri, anigii waa inaad weysaysatay. Waa sidii un, waa kontreerka tii hore un, waad weysaysan tan markaa, leanno waxaad yaqiinsanayd inaanad weyse qabin, waxaad ka shakiday inaad weysaysatay baad ka shakiday, ta kalena sida kale ay ahayd. Warkaasina waa cad yahay, soo maa? Waayahay, Allahu mustacaan. Haa, kol haddii aad ogeyd inaanad weyse qabin ood ka shakiday, waar maad weysaysatay aad isleedahay, yaqiinta horaad ku dhisaysaa sheekada. Dadka qaarkood baa waxay ku weydiinayaan, hadduu qofku isagoo salaada ku jira qoslo, weysadii may ka jabaysaa? Dabcan maya, salaaddii baa kaa jabtay. Hadday qosol qahqaha noqoto, qahqaha hadday in yar bahashu ay yar noqoto, waxba ka bixin, salaadaadu kaama jabine. Laakiin hadda salaada dhexdeedii oo wuu naga qosliyey ama meel buu itaabtay ama mushcaarif e carruurta yar yaba dee ku badan tahay, waa iska carruur iyagu. Calaa kulli xaal, ma garan, weyse ma jabayso. Qofka meydka maydhay ma weysadii may ka jabaysaa? Nusuus sheegaysaa jirta, laakiin waa xadiis laga xoog badan yahay baa la yidhi. Ka weyse waa sunnada in laga maydhaay, ma garanaysaa? Ha, maadaama aan weyse ka sheekaynayna, waxyaabaha qaarkood maxay waajib tahay in loo weysaystaay? Maskaxdiina markaad ka baadhin, maxaa in loo weysaystaay waajib tahay? Salaad kow, haye, qur'aan, masul musxaf, yacni yaad ka wadaa qur'aan oo la qaato, iyo maxay kale?
Dawaafka.
Dawaaf. Inaad salaad loo weyse qaato waa la isla wada ogyahay. Dawaafna in loo weyse qaataay waa waajib weeyaan, ma garanaysaa? Ha, leanno dawaafku waa salaadoo kale baa la yidhi, laakiin Ilaah wuxuu idiin baneeyey inaad hadashiin ee ha ku hadlina waxaanan khayr ahayn. Xadiisku waa saas. Iyo ta saddexaad oo ah dee in kitaabka taabashadiisa, akhrintiisa, ma garanaysaa, masul musxaf, masul musxaf. Taas waa tuma laysku waa lagu kulansan yahay, laysku waafaqsan yahay. Laakiin tan dambe oo ah muxuu ahaa kitaabka taabashadiisa ilaa iyo ma waxa weeyaan arrin sidaa u adag miya, mise qofku waa taaban karaa aan weyse qabini? Dabcan lagama hadlayo qofkii junub iyo xadas weyn qabay iyo lagama hadlayo, iyo howlahani maaragtay muxuu ahaa intoo madaahibtii ay waxoogaa madaxa la isku geliyey. Gabadhii maxayga ahayd way noo iman doontaa, baabul xayd wanifaas iyo waxaabay noogu iman doontaa taasi. Maya, taas waxaan u malaynaya wadaadadu waxoogaa xaggan iyo Madiine markii laga yimid waa meelaha aadka loo yara qaybta laga soo qaatay madhabka Xambaliga ee muxuu ahaa ayaan u malaynaya, laakiin ma waxa weeye runtii waktigeedaan ka hadlayna iyada wakti uma hayna imika. Laakiin waxa weeyaan musxafka taabashadiisa badanaa waxa loo soo daliishadaa laa yamasu ila almutaharuun, soo maaha? Laa yamasu lqur'aana ilaa taahirun, xadiis sidaa ina wuu jiraa. Qur'aanka ma taabta ilaa taahir mooyaane, qof weyse qaba maahane. Marka daahirka, kelimatu daahirkaasi waa mushtarak.
Waa kelimo maaragtay maga macnayaal badan koobsanaysa. Waayahay, daahirkaasi waxay koobsanaysaa inay xadasul asqarkii laga wado, inaa xadasul akbarkii laga wado. Waxay koobsanaysaa oo kale najaaso qofka dushiisa saaran, ma garanaysaa? Daahir maaha qofkan, najaas baa dushiisaba saaran. Waxaa kaloo koobsanaysaa qofkii mu'minka ahaa oo gaali iyo muslimkii bay kala koobsanaysaa. Ilaa mid daliil lagu gaar yeela maahine, markaas inaad ku qaaddo uun kitaabka keliya haatay qabashadiisa, qof weyse qaba maahine qof kale ma qaban kara, inaad halkaa keliya haatay ku koobto waxay u baahan tahay markaa daliil bay u baahan tahay. Daliilka markaa aayadda Qur-aanka ee odhanaysa laa yamasuhu ila almutaharuun, laa yamasuhu, hu hadaasi xaggee u noqonaysaa? Laa yamasuhu ila almutaharuun, kitaabku markaa allawx almaxfuud weeye. Kuwa aan taabanaynin waa kuwee? Almalaa'ika almutaharuun weeye, malaa'igta waa malaa'igta weeye. Ha iyo ha dahaarooyinka noocyadeeda kale, laakiin tan iminka ay aayaddu sheegaysa ee damiirkaasina u noqonayaay laa yamasu ila almudaharuun, kitaabka lawxulmaxfuudka waa laga ilaaliyey oo cid kale oo taaban kartaa ma jirto oonan ka ahayn ila almutaharuun, oo malaa'igta inta loo wakiishay oo keliya uun amaahina, cid kale ma taabato weeyi. Marka kitaabka Qur-aanka yani sida saxdii dee in loo weysaysto markuu qofku akhriyayo ama uu xambaarayo, inuu weyse qabaay de waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Laakiin haddii ay au dhacdo inuu qaado qof aanan weyse qabini, ma waxay lamid tahay qof aan weyse qabin oo salaad baan tukan yidhi? May lamid tahay mise maya? Lamid ma aha. Tawfiiq, sala allahuma calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.